Ololahaas waxaa hogaaminayay maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, mas-uuliyiinta degmada Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybe, ciidamada booliska iyo kuwa debdemiska iyo guddida wanaag farista. Mas-uuliyiinta ayaa dul tegey goobaha ganacsiga iyo meelaha ay bulshadu isugu timaado, kuwaas oo dadweynaha kala hadlay sidii ay caafimaadkooda u ilaalin lahaayeen, islamarkaana ay uga feejignaan lahaayeen xanuunka coronavirus. Xildhibaan Qadar Qayla Weyne oo ka tirsan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, xogayaha degmada Maxamed Mooge Khadar Xuseen Daahir, gudoomiye ku-xigeenka degmada Maxamed Mooge Maxamed Yuusuf Siciid, gudoomiyaha degmada Maxamuud Haybe Maxamed Cabdilaahi, culimo awdiin iyo mas-uuliyiin kale ayaa bulshada waxay u direen fariin wacyigelina.
Innagu waxaynu dad islaama, diinteenna ayna faraysaa nadaafadda, annadaafatu nufsu min aliimaan. Iyadoo taasi ay jirto, haddana waxaa loo baahanya in la dadaalo oo qof waliba uu ka bilaabo gurigiisa, wacyigelinta uu ka bilaabo gurigiisa, dabeeta uu jaarka ku xigsiiyo.
Waxay kugu soo dhoweynayaan si kaliya laaba, adiga oo aynaan mar qura kala maqnayn, haddana sii labanlaabay hawsha soo kordhay ee aynu qaranka u hayno. Waxay shantii barkii markaynu ku jirnay shirkii shalayto, waxaanu kaaga markhaati furaynaa inaad marnaba istaagin. Waa kaalintaadii oo aad labanlaabtay eed bulshada u haysay. Ilaahay ha kaa jisaay siiyo. Ku soo dhowow baanu leenahay maayar degmada Maxamed Mooge.
Caafimaadku waxa uu hoggaanka caafimaadka iyo talada loo dhiyay maanta uu amaawirtiina falo danteenna ku jirto. Maanta waa badbaadunbaa nafta la badbaadinayaa. Ujeeddadu waxa weeye in aanu waxaynugu filina saamayn, aanu noqon dad waa bukoos waa dul daadsan. Si taas ay u timaado, faydhowrka waa in la ilaaliyaa nadaafadda kow ka ah, ilaalinta bay'adda lagu nool yahay iyo ta shakhsigaba in la ilaaliyo nadaafadda.
Aad iyo aad baan maayirka ugu mahadnaqayaa. Kelmaddu waxa weeyaan, dadweynow, amarka ay bixinayaan dhakhaatiirta qaranku, culimaa'udiinka qaranku, madaxda qaranku, aynu qaadanna midhkaa. Fadlan waxaan idin leeyahay, mishlis iyo makhaayad iyo meel shaah lagu cabbayo koob 40 qof ku wada cabbeen, masiibo aad ka qaadday hawla noqonin carruurta ee ka waantooba amarka sidiisa ah loo qaato madaxda u bixisay.
Ugu horrayn waxaynu kaga badbaadaynaa inaynu Ilaahay tala saaranno jalla wacalaa, inuu naga badbaadiyo xanuunkaa innaga iyo dhammaan bulshada muslimiintaaba. Waxaa kaloo markaa inala gudboon, baaraka Allah fiikum, inay dadweynuhu hoggaansamo awaamirta layna faraayo, madaxdu ina farayso, ee guddida caafimaadku ina farayso, ee dhammaan waxaa laynagu waaninaya inaynu qaadanno.
Intaasoo heegan maanta waa inay dadkooda ka wacyigeliyaan xanuunkan Ilaahay keena ee ummadda ku baahay. Waxaan halkan anigu farriin uga dirayaa dadweynaha ku nool degmada Maxamed Mooge. Waxaan leeyahay, talooyinka layna siiyey ee caafimaad inaynu qaadanno oo qof waliba uu tiisa u taxadiro intaanu cid kaleba gaadhin.
Cabdicasiis Maxamed Xaashi, maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, ayaa sheegay inay bulshada ka wacyigelinayaan sidii loogu hortegi lahaa cudurka coronavirus, waxaana uu tilmaamay in tallaabo laga qaadi doono cidda u hoggaansami weyda awaamiirta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ay soo saartay ee ku saabsan sidii laysaga ilaalin lahaa cudurka coronavirus.
Maanta waa wacyigelintii, shalayna wacyigelin bay ahayd, berrina haddii Ilaahay idhaahdo waa tallaabadii sharciga waafaqsaneed ee la qaadayey. Lama oggolaan doono maqaaxiyo ay dad fara badan wada fadhiyaan. Weli cudurkiinna muu soo gelin. Waxaynu weli wadnaa waa taxadirkii. Ilaahayna ma soo geliyo. Waa taxadirkii iyo ka hortaggii dadkeennii inaynu inagu ilaashanno. Ilaahay baa wax ilaaliyee. Waxaan doonaynaa inaan kolayada la daba fadhiyo aan cidi daba fadhiisan. Waxaan doonaynaa oo ay ciidanku diyaar u yihiin oo amar ciidanka lagu siiyey oo dhammaan ciidamada dalka oo dham heegan u yihiin in ay qofka sida loogu talagalay maqaaxyaha dadka u fadhiya iyo kuwa difaacaya waar maqaaxyada ka tagalaba ee garab goroyeynayaba in tallaabo laga qaado. Waxaa la doonayaa qofku inuu hudheel kasta iyo maqaaxi kasta hortiisa uu farxal ka sameeyo. Hadhow ayuu odhan doonaa nalooma sheegin, beritoole tallaabadii baa la qaadayaa. Ilaa maanta waxay waxaasoo gawaadhii u socdaan ee loo wacyigelinayaa ee loo joogaa waa wacyigelintii iyo ka warhayntii.
Mawliid Maxamed Siciid, magaalada Hargeysa.